Laga bilaabo caawa Ilhaan Cumar anigu haad baan siiyey. Lama arag lamana maqal siyaasi Soomaaliyeed oo intii dalkeennu burburay, ama dibad ha joogo ama gudaha joogee, geesinimada iyo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo wadaniyada yeesha. Ha sheegin.
Take one more question from the Somali reporters here.
Last night, what happened was shock to us.
You're not going to ask it in Somali?
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta. Waxaan maanta isku dultaagaynaa Ilhaan Cumar oo dhigtay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan, geesiyad mayal adag, wadaniyad ah, afkeeda iyo dhaqankeeda iyo soomaalinimadeedana dibadda dhigatay. Ilhaan Cumar waa tii lasoo weeraray, maanta shir jaraa'id qabatay. Shirka jaraa'id waxaa ka soo qayb galay suxufiyiin badan oo Maraykan ah, cadaan, madow, Carab, cajab, cid waliba isugu jira. Wax allaaliya wixii idaacad iyo TV Maraykanku lahaa maanta wuxuu focuska saarayay Ilhaan Cumar oo lasoo weeraray, oo Trumpkii dulliga ahaa nin usoo diray iyo qoladii MAGA oo la damcay in la dilo, Ilaahayse badbaadiyay, iyaduna isdifaacday. Idaacadihiibaa mikrofoonadii lasoo hoos cararay. Dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Laba saddex su-aalood markay ka jawaabtay, su-aal afraad waxay tiri: "Intaa ka badan su-aal aan ka jawaabayaa ma jirto, hal su-aal baan ka jawaabayaa, su-aashaana wiilkaa Soomaaliyeed eegi ilaandheeraha baan uga jawaabayaa," tiri. Ninka meesha maraya waa Liibaan Show. Liibaan Show qofka uu yahay iyo wuxu uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay, laakiin marka ay taagan tahay soomaalinimada, soomaalinimadu waxay u baahan tahay geesinimo. Afkaaga iyo dhaqankaaga iyo midabkaaga iyo jinsigaaga iyo qofka aad tahay inaad difaacatay geesinimay u baahan tahay. Ilhaan Cumar waxay tiri: "Wiilkaa saan uga jawaabaya su-aasha Soomaaliga." Liibaan wuxuu la soo booday Ingiriis. Ukaada, bay tiri, Ingiriiska halkaa inaga dhig, Soomaali igu weydii, bay tiri, aniga adigu Soomaali baanu nahay. Adduunyadii Ilaahigay iyo Maraykankii oo dhan baa yaabay. Waa sanatarad, waa gabarh Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Afkeenin aniga adigu ku wada hadlaynaa, caalamkuba ha yaabo." Dad maxay heesta Khadra Daahir, dadkoo dhan ha wariyeen, adduunkoo dhan ha wariyeen, Ingiriiska iga daayo, Soomaali igu weydii, bay leedahay. Soomaali baan ahay, adna Soomaali baa tahay. Dhowr boqol oo milyan oo Maraykan ah eegay ayaa dhagaha faraha geliyey. Meesha waxaa jooga waa cadaan iyo madow iyo Maraykan baa jooga. Ii weydii, bay tidhi, Soomaali, aniga adigu Soomaali baan ku sheekaysanaa, su-aasha Soomaali igu weydii, Soomaali baan kaaga jawaabaya. Liibaan Showgii oo qarqarsan oo Ingiriis la soo bodo tiri: "Ukaadi." Siyaasi ku dhacay oo Soomaaliyeed dal iyo dibad baan ku yidhi, wallaahi baynu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi.
So hopefully that answers your question. We'll take one more question. We'll take one more question from the Somali reporters here.
Last night, what happened was shock to us.
You're not going to ask it in Somali?
Okay.
Iyadoo qoslaysa, "Miyaadan Soomaali wax u weydiinayn?" bay leedahay. "Soomaali igu weydii." Come on, baa la leeyahy, is adkayniyow.
Waxaa ku dhacay arrin weerar lagugu soo qaaday. Anigu meesha ayaan fadhiyey. Ninkaasi feerka aad u sii leexisay. Marka dagaal baa baratay mase see ahayd adigoo dagaal?
Ilhaan Cumar ninku markuu soo weeraray, hadday qof kale oo ajnabi ahaan lahayd ama siduu Trump sugayey iyo qolada cunsuriyiintaha inay cararto rafato ayaa laga sugayey. Markuu soo weeraro, silingihii waxaweye sunta ku jirta uu saa waxaweye ugu soo tuuray oo ay soo gaadhay, feer bay duubatay laba degdega baan ku yiri. Isagoo sida giraanta sidaa u wareegaya buu ninkii staffkaa u tegey, bartiisuu ugu tegey. Su-aashaasaa marka Liibaan weydiinaya oo leeyahay: "Maxaad garanaysaa, seed maxaad u cabsan weyday oo ma dagaalkaad baratay?" Waxay leedahay: "Anuu gabadh Soomaaliyeed oo wiilal la soo kortay baan ahay. Gabadhuna markay wiilal la soo korto dagaalka way barataa. Waagaanu yaran waxaan dhihi jirnay wiilalaqooq manjacas. Gabadha wiilasha dhex gasha ee wiilasha badan la dhasheene ragga dhex gasha wiilalaqooq baa la oran jiray. Anigu waxay bay taagan tahay adeer, wiilalaqooq baan ahaaba. Wiilal badan baa aniga ila dhashay oo dagaalka halkaasaan ku soo bartay. Ninkaana intaasaa weliba saasaa bidaxa," bay leedahay, "haddaan gacan ku dhigi lahaa goobta adeegu ka bixi lahaa."
Well, Liibaan, ani adi waa isnaqaana. And intii dad oo Soomaali i yaqaano and way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay.
And way og yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo.
Gabadh wiilal loo soo kortay baan ahay, bay tiri. Inta badanna waa runoo, gabadhu markay wiilal badan la dhalato, dagaalka sida mid usii jiidayo, laba isa sitaa waxa weeye dhakada uga baxayaan, midi waxa weye u buquujinaya bay waxay noqotaa gaangiistarada feerhka iyo laadka iyo feerjilibka iyo hirdida iyo teestada mar wada rida. Weliba sabaaxadaa ii dheer, bay tiri, sabaaxadaa ii dheer, weliba saasaa bidixa. Waxaan rabaa marka ujeedada aan kilibkan usoo qaatay waxay tahay, horta Ilhaan Cumar laga bilaabo maanta anigu haad baan siiyey. Haad ma taqaanaa? Haad baan siiyey, wadadeeda waa ka leexday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa gabadh geesiyada, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh afkeeda iyo dhaqankeeda waxa weye banaankaa dhigatoon cidna aan marti uga ahayn. Ninkaa dhalinyarada ee Liibaan wuxuu ka mid ahaa raggii ninkii la oran jiray Jokafry, ninkii la oran jiray raggii la socday buu ka mid ahaa ee waxa weeye dagaalka ba'an kula jiray Soomaalida iyo dhalinyarada Ilhaan Cumar ay ka mid tahay ee doonayay dalka inay wax ka qabtaan oo dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sumcadooda iyo sharafkooda ay kor u qaadaan ayaa Liibaan Showkow ka ahaa. Maantana isagoo microphone sito rabay inuu isbahdilo bay tiri, "No, afkaagaad ku hadlaysaa iyo magacaaga." Maraykankii oo dhan, saxaafadii Maraykanka iyo TV-yadii, warkii Liibaan iyo Ilhaan Cumar baa la hayaa. Waxaa leeyahay, sidee? War wuxuu geesaysanaa, war wuxuu maxay ahayd? Eegi, afkeynaynu ku wada hadlaynaa, bay tiri, adduunkao dhan ha wariyo. Qofku inuu siyaasi noqdo macno badan ma samayso. Qofku inuu gaalo dhex orda macno badan ma samayso. Qofku inuu madaxweyne noqda macno badan ma samayso. Laakiin qofku hadduu shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay uu ku kalsooni qabo, bal hadda eegay, adduunkuna wuu ixtiraamaa, isaguna sharaf iyo karaamo iyo madaxiisoo kor u taagan buu ku noolaadaa. Ilhaan Cumar halkaa waxaa ka muuqanaysa inay ab iyo isir iyo sinji iyo nasab Soomaaliyeed oo xalaala ka soo jeedo. Ma jiro nin iyo naag, iska daa dumaree, nin maanta waxa weeye adduunyadaa Ilaahagay waxa weeye dhex galay oo Soomaali ah oo waxa weeye sidaa ugu dhiiran kara. Waa naagtan waxay ka mid tahay golaha senatarka ee Maraykanka ka mid tahay. Laakiin Ilhaan Cumar maanta waxay muujisay inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo geesiyad ah. Gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay ragnimada iyo geesinimada iyo kartida ee Xaawo Taako oo kale ahayd, eegay, ayay maanta muujisay laba qodobba. Qodobka koowaad, weerarkii lagu soo qaaday ee waxa weeye doqoniinada ahaa ee mishinka ahaa ee Trump iyo qolada cunsuriyiinta ay u dhigeen, eegay, inay iska difaacday, Ilaahayna ka badbaadiyey, in Ilaahay ka badbaadiyey, iyana ay isdifaacday. Tan labaadna, in ay afkeeda iyo dhaqankeeda iyo soomaalinimadeeda iyo isirkeeda iyo meesha ay ka soo jeedo inay ku baantay oo ku faantay oo caddaysatay. Waxaa la yidhi waraabe baa waxaa loo dhiibay hal iyo nirigteedii. Markasaa la yidhi, waagu hadduu baryo oo iyagoo nabad qabaanu kugu nimaadno, aamiin baanu kuu bixinaynaa. Intuu yidhi magaca ha layga bedelo, anigo magacan dhurwaa waraabe waa dhibay, ha layga bedelo, amiin ha lay bixiyo, amiin. Hal iyo nirig baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi hashaa iyo nirigtaas waagu hadduu kugu baryo iyagoo nabad qaba, amiin baanu kuu bixinayna. Wuxuu habeenkii ka wareegaba, waa berigii buu hashiina candhada goostay, nirigtiina afka goostay. Habar dugaag baa isu yimi. Waxaa la damcay hashii nirigta in la isku dugo oo lagu godlo hasha. Hashii oo candhadii la cararaysa iyo nirigtii oo afkii la meermeeraysu baa la arkay. War maxaa dhacay buu? Maxay ka nuugtaa? Maxaysan ku nuugtaa? Maxay hee ka nuugtaa? Oo de candhadii waa go-an tahay, maxaysan ku nuugtaa? Afkii waa jaban yihi. Haatan Ilhaan Cumar waxay tiri, Trump ama Soomaali baacso ama Ilhaan Cumar country, no government, no police, ha ama barooro ama halkaa kasoo qayli ama Soomaali eriyo, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Asalkayga iyo dhaqankayga iyo isinjiyadayda iyo qofka aan ahay waan ku faanayaa. Anigoo haguugan, anigoo gabadhaa yara dhuuban ah, anoo gabar Soomaaliyeed ah, anoo dalkaygii waxa weeye burbur iyo dagaal iyo ba'yahoo ka dhacay maanta soo kabanayo ayaan waxa weeye adduunkiina dhex ordayaa, kanna wax ka bedelaya, kaana aan wax ka qabanayo. Wada hadalba gam aynu sheekaysana, bay tiri, innagaa walaala ah. Liibaan mikrofoonkaa ka dhici gaaray, isagiibaa khalkhalay. War miyaad Soomaali igu weydiiy? War Soomaali igu weydii bay leedahay, maxaa ka sheekaynaysa?
Maxay yihiin dadkan? Aniga waxba igama gelin batay, cid kale oo nu jawaabaya adiga mooyaane ma jirto. Suulimaan show matid, aniga adu waas naqaanaaye, aynu sheekaysanay tiri. Adduunkina waa daawanaya. Dhowrkii boqol ee milyan ee Maraykanka iyo bilyan bilyanka adduunka ku nool way daawanayaan. Waxay ku sheekaysanayaan cid yaqaan, cid taqaanaa ma jirto. Markaasaa inta la wada qoslay oo la wada kaftamay oo ay kaftantay oo si fiican u sheekaysay oo faamilkeeda iyo meesha waxaan dagaalkan ka keentay iyo arrimihii, yacni waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Caalamkii inta TV-yada ka daawanaysa iyo 100kii qof ee joogay dhegtay faraha geliyeen. Qaar baa iska qosliya deq deq, yani labada qof wada qosligiisa u wada sheegsanayaan iyo xarakada ka dhacaysa bay dadku ku qoslayaan. Marka markaad muujiso qofka aad tahay, marka aad ku kalsoon tahay dadnimadaada, markaad ku kalsoon tahay shakhsiyadaada, markaad ku kalsoon tahay qofka aad tahay, marka aad ku kalsoon tahay meesha Ilaahay kugu abuuray iyo isirkaagu meesha aad ka soo jeedo, eegi, adduunku waa ku ixtiraamayaa. Carabtu maxay tahdaa? Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Wadaantii geelda kaafida baa geel kale ku dartay, Soomaalidu tiraahdaa. Marka aad adigu qofnimadaada iyo dadnimadaada dibadda loo soo istaagtid, ada cid waliba ixtiraam bay ku siinaysa, cid waliba waa kaa dambaynaysaa, cid waliba waa ku tixgelinaysaa. Ilhaan Cumar maanta waxa ay samaysay madaxweynayaasha Soomaaliyaan samayn karin. Adduunka marka shirarka caalamka la tago, Turkida iyo Carabta iyo garashay adduunyadaa kale luuqadahooday ku hadlaan. Adduunkii horumar buu maanta gaaray, 2025, 2026. Eegi baa waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo dal ka socda Soomaaliyadu ama Carabi ku hadlaya ama Ingiriis ku hadlaya, halka Turkida iyo Carabta iyo cajabta kale ay luuqadahooda ku hadlaan. Markiiba translate baa lagu samaynaya oo loo turjumayaayo, adoo afkaaga ku hadlaya baad waxa weeye ninka dhinacaaga jooga Faransiiska ku dhegeysanaya. Madaxweynayaasheenaan samayn. Bal hadda eegi waxaa gabadhaa yar samaynayso, iyadoo Maraykan ka tirsan, iyadoo senatarad Maraykana, iyadoo citizen Maraykana, ayay waxay leedahay: "Anigu asalkaygu Soomaali baan ahay. Cidda aad la dagaalamaysaa Trumpna waa dadkaygii, waxaad ula dagaalamaysaana waa aniga. Ku quuso quraanjo kii aad soo dirtayna gafuurkan jabiyey, halkanna Soomaaliya baan ku hadlaya, cid kaloon u jawaabayaana ma jirto." Waxaa kaaga sii daran laandheeranimada. Laba su-aalood baa la weydiiyey. Saa su-aasha saddexaad waxay tiri: "U kaadiyaniyo, wiilkaa Soomaaliyeed baan u jawaabayaa, su-aal dambena ka jawaabi maayo." Bahdil baa ku dhacay Trump. Yani waxaa laga sheekeysanayaa Trump iyo iimaanla'diisii iyo doqoniinadiisii iyo waxa uu soo diray. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa wada qoslaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtid, shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo isirkaaga iyo meeshaad ka timid waa inaad ilaalisaa. Diintaada, dhaqankaaga, nasabkaaga, sinjiyadaada, meeshaad ka soo jeeda, marnaba ha ogolaanin in hoos loo dhigo. Iska celiya dadka, dadka iska celiya. Qofkii idin quursada quursada, qofkii idin kor idin yeelana kor yeela. Laakiin indhahanaad hoos u roganaysaan iyo baqdintan, khaasatan dadka Yurub jooga baan sheegaya, baqdintan waxa weeye idinku jirta in lamaade rayaalo iska saara oo shakhsiyadiina iyo dadnimadiina iyo qofnimadiina iyo waxaatiin iyo abkiina iyo isirkiinu meeshuu galo iyo awowayaasheen siday ahaayeen. Eega si jawaama guuraan kolow suulka kaa gale, waa inaad muujisaa inaad nin qof Soomaaliya inaad tahay, waa inaad madaxa kor u taagtaa. Ilaahay mooyaane aadano kaa sarreeyahay ma jiro. Iga daaya baqdinta. Ilhaan Cumar, inaad guulayso, khayr Allaha ku siiyo, geesiyad baa tahay. Laga bilaabo maanta anu halkaa tunkaa baan kuu sitaa. Hadal caata ah waa liid. Mar haddaad dhaqankaagii iyo sinjigaagii iyo nasabkaagii iyo afkaagii adduunku ku daawanaya aad tiri wiil Soomaaliyeed, aniga adiga wada hadlayna, weli luuqadeennan ku wada hadlaynaa, caalamkuna waa inagu khasban yahay inuu ina dhegeysto oo Trump uu raadiyo qof u turjuma, macnaha uu googlaha galo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya inaad guuleysaan kuleeyahay. Geesiyad baa tahay, garabkaagaanu taagna oo Soomaaliya isgarabsada. Wixii inaga dhexdeena waa wax inoo khaasa. Liibaan shalay bay ahayd Ilhaan markuu waxa weeye istariidyada Mansoore ka caayay isagoo jaka furayo nin cadaana la socda. Maantana adduunkii oo dhan bay intuu u bahdishay bay tiri: "Aniga adigu dad walaalaa aynu sheekaysano." Maanta Liibaan waxay gaarsiisay Ilhaan Cumar TV-yada iska daa Maraykanka, America iska daa Maraykan, adduunka oo dhan in laga daawado oo leeyahay ninkan ayo horta, who is Liibaan, who is, maxay ku sheekaysanayaan? Waxay kala soo dhex baxday 500 oo qof bay kala soo dhex baxday. Ku tiri: "Adaa inaad erkaya." Sidaa ay waxa weye walaashaha ku kor yeeshay oo waxa weye dadka kaaga sarraysiisay oo.
Oy maanta adduunka kuu tustay oo luuqadeenna iyo dhaqankeenna iyo sharafkeenna u ilaalinayso. Inan gumeed baa tahay, Liibaanow. Aduna gabadha walaashaa raaligelina sii. Waxa weye dhaqankaaga iyo soomaalinimadaada iyo dadnimadaadana kusoo noq. Qofka walaalkaaga waa isdili kartaan, waa isbacsan kartaan, laakiin cadow shisheeyaha soo raacin. Joko Frey baad shalay la socotay, adiga iyo kii xumaayey buraanburi jiray. Muxuu ahaa wixii doqonka ahaa? Ar wixii nacaskaa muxuu ahaa? Maxaa la odhan jiray? Ilka Case eege dulliga ahaa. Waxaad ku hadlayseen waa loogiye. Marka Liibaanow, dadnimada iyo soomaalinimada iyo nasabka iyo walaalnimadu waa wax muhiim ah wey. War khayr iyo baraka haddii rajeynaya. Barnaamijka hadduu soo gala si shargare warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.